Magaalada caasimadda ah ee Kambaala waxaa lagu qabtay xaflad caleemasaar ah oo loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee ururka Iskaashi Student. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxda ururada waxbarashada, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf kale.
Waxaanse rajaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dhaxal uun ay u aayi doonaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka aniga iga dambayn doona ee daruufaha kala duwan dalkan u imaan doona, waxa ay ku aayi doonaan inaan ka taga baan rajaynaa, insha Allah darbeed.
Ugu horreyn, guddoomiyaha cusub ee ururka Iskaashi oo lagu magacaabo Maxamed Janno Gale ayaa khudbad dheer oo dhiirigelin leh ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo midnimada ardayda.
Dabcan, sida laga dhawaajiyey, magacaygu waa Janna Gale. Waxaan ahay guddoomiyaha dalladdaas la magac baxday Iskaashi Students Association in Uganda. Dalladan sida akhyaar badan ee aniga iga horreysaba ay ka dhawaajisay, waxaa ku midaysan oo caawa adinkuna aada ogaanaysaan, annaguna aan ogaanaynaa, dhammaanna markhaati aan ka wada noqonaynaa, ardada ama dhallinyarada ardada ah ee wax ka dhallinyarada ardada ah ee Waceysle wax ka barata dalkan Uganda. Anigu dabcan oday ma matelo dhallin ah, dhallinyaro kaloo maaragtahay meel joogtana ma matelo. Waxaan matelo oon afkooda ku hadli doono oon hadda kadib maaragtahay aan wada shaqayn doonaaho waa ardada ku abtirsata dalladan ee dhallinyarada Waceesle. Horta taa waxaan leeyahay ogaada, dalladuna waa caynkaas hordhaceedu. Dalladan runtii marxalado kala duwan bay soo martay, laakiin wakhtigaan hayo ma doonayo inaan dib ugu laabto aasaaskeedii iyo wakhtigii ay soo martay. Waxaanse rajaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dhaxal uun ay u aayi doonaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka aniga iga dambayn doona ee daruufaha kala duwan dalkan u imaan doona, waxa ay ku aayi doonaan inaan ka taga baan rajaynaa, insha Allah darbeed. Mas-uuliyad qaran baa isaaran dabcan, say ila tahay. Caawa wixii ka horreeyay nin dhallinyaro ah oo $200 oo biila qaatay gurigiisa jiifan ahay, laakiin waxay ila tahay in mas-uuliyad culus ay kortay. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, oon mar walba codsanayaa in si guud horta dalladan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku midaysan ee aan waxgaradnimada iyo aqoonta ku tuhmayo inay gala shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dalladan.
Dhanka kale, madaxda iyo martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga iyo midnimada ardayda si loo gaadho guul iyo horumar dhanka waxbarashada.
Ka anigoo ah guddoomiyihii hore ee beeshaan, waxaan halkan ka sheegayaa inaad la shaqayn doontaan walaalkii Janagale, sababtoo ah waxaa waaye sad iila shaqaysaan oo ii garab taagneedeen, waxaan rabaa inaad Janagale ula shaqaysaan. Xilkuna waa meerto. Marka waxaa waaye caawa kadib waxaan rajaynayaa inaan si raaxa leh u hurdi doono. Marka waxaa waaye Ilaah hadduu yidhaha, walaalkii Janagalena waxaa waaye nin xil qaada eed qaad, sida Soomaali hore ugu maamaahday. Marka waxaan rajaynayaa meeshan oo hadda joogo iyo meel kasii sarreysaba inuu gey doono. Waana inaa ku tuhmayo inuu isku xir badan iyo, maxaa la dhahaa, waayo aragnimo badan u leeyahay barnaamijyaadkan. Marka waxaan leeyahay walaalkii Janagale, aadaan u mahadsan tahay, kusoo dhawaaw xilkan cusub. Waxaa laga rabaa dadka iyo inaad isku wadid dhammaan iyo tolka iyo inta kaleo markaas dan iyo wax ka soo gasho.
Bulshada Iskaashi ee meeshaan joogta runtii aadaan u aqaanaa, saaxiibbaana nahay, waana isla soo jabhadeen in muddo ah. Waxyaaba badanoo ku aqaanaa jirta oo ay ugu horreydo inay yihiin dad aad u qiyam leh oo runtii yaqaano waxa ay qabanayaan ama waxa ay ku dhaqaaqayaan. Markaas runtii waxyaabaha aan aad ugu jeclaa waxaa ka mid ah markii ay tahay nabad, nabadda waa kula qaadanayaan, laakiin maalintay tagto muhiimad in la dagaalamo, runtii waa dad aad iyo aad kuugu hiili kara, garab kuu noqon kara.
Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii horeba, guddoomiyaha cusubna u hambaliyahayna, kii hore u duceehaynaa, laakiin waxaan rabaa saaxiibkay Janna Gale inaan u sheego inuu wixii hore wax ka bedelo. Waxaa jira waxaan isla ogeyn inuu wax ka bedelaa la rabaa oo wax isla u shaqeeyo. Annaga Habar Gidirtaahuna wixii hadda ka dambeeya diyaar uman inaan Wacaysle damba dhisno Villa Soomaaliya. 26-ka annagaa tartamayna. Waa idin dhisna, laakiin waxaa noogu abaal dhacday inaad dhulkii naga qaadataan. Mar dambe idin dhisi mayna, annagaa soconna.
Maxamed Janna Gale, waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Soomaalidu waxay hore u tiri nin xil qaada eed qaad. Guddoomiye, kusoo dhowow saaxadda eedeynta, dulqaadka iyo waayo aragnimada. Dabcan waxaa filataa waxaa waaye inaad lagu eedeeyo, laakiin inaad dulqaadkeeda yeelataa lagaa rabaa, sidoo kalena aad waayo aragaa ku noqoto.
Halkan waxaan ka baryaa Ilaahay inuu meeshii hore iyo meel ka sii fiican in Ilaahay Maxamed Janno Gale uu ku gaarsiiyo. Aad baan idin salaamayaa.
Dee waan ku faraxsanahay xalfadda inaan kasoo qayb galo, weliba cidda filada. Runtii waan jeclaa inaan gabyo oo geeraaro, balse waqtigaan ii saamaxayn iyo duruufo jira awadiis.
Guddoomiyaha cusub waxaan u rajeynaya inuu xilka Ilaahay u fududeeyo, idinkuna kula garab gashaaniin. Dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad isnaga leenahay waad mahadsan tahay guddoomiyihii hore saad xilka usoo haysay. Anagoo ku hadlaya afka ardayda Somaliland iyo dhalinyarada Somalilandba, hambalyo weyn baan idinka sidaayey Janna Galo. Waxaan ku leenahay hambalyo. Sidoo kalena Muqdishona waan ku socdaayay, ciddii Muqdisho iska lahayd oo kale fadhidee, idinkana aad baa idin salaamaya.
Waxaan kaloo u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan u rajaynayaa inuu ahaado mid wax badan ku soo kordhiya.
Runtii waa wax weyn oo lagu farxo in arday ah community intaa leeg ee halkani joogo ay midaysan yihiin. Midnimadooda runtii waa waxaad loogu farxo. Waxaan rabaa marka inaan mahad u celiyo dadkii hawshaan bilaabay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadka u diyaarka ah hawshaan inay halkeedii ka sii wadaan. Runtii maasha Allah, waa waxaad loogu farxo in bulsho intaa la eg ee haddana midnimo iyo wanaag dhexdooda uu ka dhex muuqdo.
Walaalahey, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Xilku aad u xanuun badan yahay, Allah idinla garab galo. Ninka wareejiyana waxaan leeyahay waa mahadsantahay walaal, meeshaada ninkaasu gaarsiiya niyo gaarsii iyo meel kasii fiican. Xilkuna waa xanuun badan yahay, insha Allah Allah kugu xafido, Allahna kugu dhowro.
Gudoomiyaha cusub ee dalladda Somali Association in Uganda, Master Jana Gale, waxaan dhahayaa kusoo dhawow xilkan culus oo lagu dhiibay. Caawa ka hor ma ahayn qof iska caadi baa ahayd. Haddii lagu mucaarado, haddii wax lagaa sheego, wax walbo inaa u dulqaadatadaan rajaynayaa. Eedda iyo wax walbo, Soomaali waxay hore u dhahday: "Nin xil qaaday eed qaad."
Cabdishakuur Salaaman Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.